Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta furay kala fadhigii 54aad ee baarlamaanka Puntland, kaasoo uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlay qorshaha xukuumadda Puntland 5ta sano ee soo socotay iyo 5tii sano oo horey u tegay waxa ay qabatay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda siyaasadda Soomaaliya, mowqifka dowladda Puntland ay ka gaartay arrimaha dowladda federaalka, taasoo madaxweynuhu sheegay inta dastuurka lagu soo noqonayo in ay Puntland iskeed ula macaamilayso cid walba.
Puntland waxay ku talinaysaa in laga fogaado siyaasadaha guracan ee ku dhisan in talada dalka la maroorsado, isla markaana ay koox dano gaar ah dalka iyo dastuurka u afduubnaato. Dowladda Puntland, iyadoo xeerinaysa mabaadi'da dowladnimada iyo ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka, waxay ku dhaqmi doontaa awoodaha uu siiyey dastuurka Puntland iyo dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya inta hoggaanka sare ee hay-adaha dowladda federaalka ku soo noqonayaan xayndaabka sharciga ee lagu heshiiyey. Arrimaha masiiriga ah ee isku khilaafsan yihiin dowladda Puntland iyo dowladda federaalka waxaa ka mid ah hirgelinta nidaamka federaaliga ah ee lagu heshiiyey, ay ka mid yihiin qodobada awood qaybsiga, nidaamka maaliyadeed ee federaalka, fiscal federalism, qaab dhismeedka amniga qaranka, wadaagga khayraadka iyo hannaanka cadaaladda.
Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale sheegay maadaama baarlamaanka uu shacbiga mas'uul uu ka yahay in ay ajendahooda ku darsadaan khilaafka Puntland iyo federaalka ka dhexeeya, ayna ra'yigooda xukuumadda ku biiriyaan.
Waxaan golaha sharafta badan ee baarlamaanka u soo jeedinayaa inay ajandayaashooda ku darsadaan ka doodidda khilaafaadka u dhexeeya dowladda Puntland iyo dowladda federaalka oo ku qotoma arrimahaas aan soo sheegay. Dadka Puntland waxaa wakiil u ah bulsho ahaan baarlamaanka, si mowqifka xukuumadda uu qaadanayso uu noqdo mid matalaad ka haysta shacabkeeda oo ay baarlamaankeeda ay u igmadeen. Arrintaas waan boorinayaa, waan rajaynayaa in lagu dari doono.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Somaliland iyo SSC ugu baaqay inay ilaaliyaan wada noolaanshaha oo ay ka tagaan wax kastoo colaad horin kara.
Waxaan sidoo kale rabaa halka inaan baaq uga diro Somaliland iyo dadka walaalaha ah ee xuduudda ee ka dhaxayso daaqa iyo wada noolaanshaha ee gobollada SSC iyo Somaliland, in cuqaashooda iyo isimadooda iyo waxgaradkooda waxaan halka uga dirayaa baaq in la adkeeyo nabadda, in la adkeeyo wada noolaanshaha iyo in la ilaaliyo inaan cidna cid ku xadgudbin. Waa in laga gudbaa colaadaha sokeeye, waa in bulshadu ay wada hadashaa, waa inay bulshadu isu oggolaataa qolo walba waxa ay doorato oo danteedu ku jirto inay ku dhaqanto. Arrintaas ayaa u horseedi karta Soomaali xasiloon, is-oggol, wada nool.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyn madaxweynaha dowladda federaalka ugu baaqay in uu shacbiga u dhibriyo, ayna jirin baahi ay qabuuro u qodoto dowladda Soomaaliya, isla markaana ay dhul meel kasta ay ka heli karto.
Waxaan sidoo kaleeto dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka baaq uga dirayaa in loo dhibriyo lana ixtiraamo qaylada maalmahan ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuuro ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray, taasoo runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam qabuuraha, iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuuro fahamto. Dhulka Soomaaliya 70% waa bannaan yahay, dadkiisu waa yar yahay. Meel kasta iyo goob kasta ayaa haddii loo baahdo laga fulin karaa arrimo ku saabsan baahiyaha dowladda. Iyadoo lagu jiro maalin Carafo, go'aannadaas ciddii cid kasta ha qaadato, sabab kasta ha lagu qaato, waxaan halka baaq uga dirayaa in dib loo eego, dadkana loo naxariisto. Intaas waa iga farriin guud.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.